Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Kolley aniga Ismaaciil Cabdillaahi si dhinac fadhnaa dad maaragta waxaad iska xasuusanaysaa sheekooyinka kooxda idiin soo duubi jirtay. Sidaas ayay noqonaysaa maanta. Hal sheeko ayaan halkan idinku soo duubi doonaa, sheekadaasi oo la magac baxday waayihii ciyaa kubadda, ciyaarista kubadda cagta iyo Guri Barwaaqo. Abwaanka ayaa sheekada inoo soo gudbinaya. Hana ilaawina sidii ballanteenu ahayd inaad mar walba ku xidhnaataan barteeda YouTube-ka ee Guri Barwaaqo Majaajilaysta Channel, aada noo subscribe garaysaan. Riwaayad hadday noqoto, hadday sheekooyin noqoto, wax kasta oo bulshadeeda faa'iido u leh inaanu nii soo gudbino. Idinka iyo abwaanka ayaad idin kala baxaya. Barasho wanaagsan iyo sheekada.
Sheekada waxaa la idhahaa waktigii ciyaaraha iyo Guri Barwaaqo, macnaha sportska iyo House Barwaaqo. Berigii anigu aan kubadda ciyaari jiray, number 9 baan ahaa. Number 9 aan ahaadee, dadkan imika faa'iidada ay haystaan, faa'iido fara badan oo dadka imika ciyaara ay haystaan maanaan haysan. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a markaad gool dhaliso, dadku way kugu kacayaan, ciyaartoogaa kugu dhegdhegayay, waa lagaa dul kufayaa. Berigaa anagu aan ciyaari jirnay, intaad iska cararto, aada laba wareeg soo laabto oo dheer, eed keligaa istaagaysa, qofku daba cararayaan jirin, qof ku sacabinayaan jirin, adaa laba wareeg kusoo wareegaya garoonka, kadib waa istaagaysa adoo wadnaaf ku yihi. Maxaa ciyaarsa markaa? Waxa ta labaad waa maxay? Ta labaad waxa weeye, imika garamaan iska diyaarsano Barcelona iyo Real Madrid iyo xasa ma jirin. Garan cad baad hudhidhi ka soo iibsanaysaa, nin artislaabaad la aadaysaa, number 9-ku kugu soo qorayaa, kooxda magaceedana xagga sare kuga soo qoraya. Marka kooxaha magacyada lala bixi jira beriga: Onkod, Ufo, Hilaac, Danab. Waxbaa la iska dee iga baqa caadiya dee magaranaysa. Waana kanado kooxdaa Danab markaad la ciyaarayso, lugahaagaasuma ilaashanaysaa intuu saa das kuu siiyo oo cirkaa ku geeyo oo dhulka kasoo godo ayaa lagu dhaafaya. Bisaa lagu odhanaya waa maqas baa la maqas tan iminkaan le maqasta fahmee, tani qaadis caadiyeedii. Maalin baan garanaya leban halkaa ku dhuftay laabta oo dabeedna saacad xaabanayay oo aan gaari kari waayey halkaa koonaha waanayaana aan qaarisha kala hadlay. Kubaddina waa lagu dul ciyaaraya, saa anigii qaari iskuulaad ka soo galay, kubadda lagu wada maqay, lagu arki maayo. Maalin maalmaha kamid ah haddaba, iska soo dhaaf, waxaaba ayaa la barnaynkaygii soo gashtay kabo la odhan kaba madmadooba xalka lahaayo, baabuur caadi iska habaan markaa lasoo wada iibsan jiray way jirin. Kabaha daaska hayda diyaarsanay, kabahaygii baan soo qaatay oo koona ka yara daloolo oo qaalib ahaano, hadday kaa go-aana adaa magaranaysa. Dabeedna garoonkii baan nimi, waxaan arkay marxaladii hore ka duwan. Hablihii xaafadda oo macalayaasha wax kees la idhaha laga soo karaysan jiro, dhalooyin ku jiraan, dhalooyinkaa sharaabka laga cabaa lagu gurayaa inta la maydho, dabeedna isku filan baa lagu qasaya oo lagugu soo shubaya. Xalfadaas saasaa loo dhigi jiray. Sharaabkan moorka iyo xitaa ma jirin. Shalay baan ahayd waqtigaan kala hadlaya. Dabeedna hablihiioo keesaskii sharaabkaa sida, xalwada sida, goraay marka soo gala sacab. Arrintu way kugu adkaanaysaa marka dad ku helan aad aragto, wixiina rakoor taagan yihiin, yaro kalsoonidaada waxbaa dhex gelay. Lakin markay cidlo tahay haadhe markii bay goolka dhashtafa. Dabeedna saga ibir aan ibir baa laisla laafi waayay. Ninka wadaacad la idhahaa, saaxiibadana sheekooyinkiisa halkan idinka sheego, ayaa lambar 7 ii saaran, 11aad nin kaloo 70 loola jiraa saaran. Kubadu koonahaa ka taabtay oo saa u wareegtay dhulka cuntaa ee saran, kubadda saran ee dhulka cuntaa ayuu saa usoo laaday tagagaga iyadoo saa u wareegaysa. Iminka waxaa la bartay kaantarooro iyo khaamo iyo waxbaa dee la barta. Saa kubadda aad u kaantaroorayso, dabeedna aad dhac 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 oo aad laadayso. Waxaas ma jiro. Kaantaroorkii waad isu dhigaysaa kubadda markay soo socoto, dabeedna waa tamidaysaa u raacday ee dhabar ka degtay ee midkaa cali uga baxday aatooga bana baasha qabo wataa iga degaysa dee galaan baasha oo dadkaa dhibaatada haysta Ilaahay ku keenay. Kubaddii markay saa igu soo socotay ayaa waxaan arkay habliyo ii helan tol gure muxuu samaynaya hawl waada naxariis qalbi jilicsan waad arkay yaa ilaha lacal wax qalbiga laga ciyaari kari ma waad fahmaysaa soo. Marka sheekada dhacday waxay tahay, markaan hablihii saa u qiimeeyey aan arkay ayaa waxaan isir kubaddani waxay doonta ama ha sarnaata ama sarnaanna iyo ku dhaafi lo kuna saas u xulluba. Waad dareemaysaa dee guri barwaaqada kubadda soo laaday qiime. Dabeedna cagaf Saasay ii raacday. Markaasaan shafsaa ugu qabtay. Yaa ilaaha alcaalam, 22kii daawanaya saasay eegay. Allah, saasaa isaa kiciyey, misaan garab, misaan garab, misaan saa hid ugu salxo. Markaasaan laba dhami waa iyadoo aan kaa naqiyey walaalkay, miyaan adiga ku macaamiisha waa kula sayraya. Dabeedna halka labada birood isaga yimaadaan dalaq waa habliba sharaabka ee robot. Waa maalintii ugu horreysay lay kaco tarabum ya waa iyadoo disconti laada faham. Dabeedna may kaceen. Markaasaan labadeedii shoog soo laaban, cidi daba cararay bila naxariista ilaa halkan dhaxaa lagu qabtaa, wixii ma jiraan, adaa soo wareegaya, soo wareegaya. Sheekadaasi waa intaa kubadda garta. Sheeko labaad baa dhacday. Markaa waa laba qaybood ayaan idinka dhigi doonaa sheekada. Tan hore markan sportska soo geliyo ayaan ta kale soo geli doonaa. Habeennimadii baanu tagay.